Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Loonsaday Caashiqa, xalqadaha kale ah 80aad, 81aad iyo weliba 82aad. Haddii aan ka hormarno marka hore xalqada 80aad, waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Baaqi ahayd oo la hadlaysa Karishma. Waxay leedahay: "Saayi, calaacalkeeda naga dhaaf. Hadday garabna weydiisato, waxaan ku dhahaynaa waan mashquulsannahay, howsheena ayaan wadanaynaa." Waxaa la hadlaysa markaas Ashwani, waxay leedahay: "Adigoo naxariis dhan ma lihid miya, Baaqi?" Iyo hadallo noocaas ah. Baaqi ayay canaananaysaa. Gabadhii Saayi ahayd waxay leedahay: "Baaqi, waxaan kuu sheegayaa, weligay qof farxadiisa, horta waan ogahay inaadan qof farxadiisa ka talinaynin, balse qof xanuunkiisa ha ka talinin, sababtoo ah ma ogid xanuunka kuu dambeyn doono. Haddii aad qofka xanuunkiisa dabooshid, adigana markaas xanuunkaada waa la daboolayaa, markaasna farxad ayaad dareemaysaa. Laakiin weligay qof dhibkiisa ka talinin, hana ka shaqaynin." Sidaas ayaan kula talin lahaa. Gabadhii Saayi ahayd gacanta ayaa xanuunayso, hooshii ayayna wadaa ee Bafanii ku ciqaabtay. Ashwani ayaa waxay dhahaysaa: "Gabadheydii, gacmaha intaad iska dhaqdid, orod iska bax, anigaa jarjaraya qudaartan." Saayi waxay leedahay: "Waxaan ballan qaaday inaan aniga howshan dhammeeyo qaybtii la igu aadiyey, ilaa aan ka dhammeeyana ma kacayo." Dhinaca kaleeto, Ashwani garab ayay siinaysaa mar walbo, xoogaa inay ka afuufayso ama dabeel yara siinayso si gacanta ugu qabowdo ayaad moodaa. Saayina iyadoo oynaysa ayay howshii sii wadataa. Intaas kadib waxaa dhacayso, haweeneydii Saloni ahayd ayaa Bafani la hadlaysa. Waxay leedahay: "Howsha beri la qaban lahaa aniga marmarsiyo ayaan ka samaystay oo gacanta ayaa ii xanuunaysa, gacantan iska dhaawacay." Bafani waxay ku faraxsan tahay ciqaabta Saayi ku dhacayso, in maalintii koowaad ay jaamacadeedii ka baaqanayso iyo howl tankeeda ahayn in dusha loo saarayay, sidoo kale tan ay u dheer tahay in gacantii ay ka dhaawacan tahay. Ninkii Firaad ahay qolkuu ku jiraa, waxba ma oga. Wuxuu isku dayayaa inuu waco Saayi, wuxuuna u careysan yahay iyada maadaama aysan ilaa hadda soo wicin. Wuxuuna u malayaa saacan inay fasalkeedii jaamacadda xaadirtay. Gabadhii yariid ee Devyana ayaa u imaanaysa, waxay leedahay: "Bal soo bax, waxbaan ku tusayaa." Way soo wadaysaa banaanka. Markay keento, waxay tusaysaa Saayi oo markaasi meesha fadhido, hoolna hayso. Markaas ayuu yaabayaa, wuxuu leeyahay: "Maxaa halkan ka dhacayo?" Doqdii Bafani ahayd ayaa la hadlaysa, waxay leedahay: "Maanta zab ayaa guriga ka jirto, sidoo kaleetana wadaado 11 ah ayaa imaanayaan, cunto ayaan qaybinaynaa, sida awgeed cunto karis ayaan ku guda jirnaa." Wuxuu dhahayaa Saayi isagoo la hadlay Saayi: "Jaamacad ayaad ba aadaysay, maxaad halkan ka qabanaysaa?" Baaqi ayaa soo boodaysay, waxay leedahay: "Ugu dambeyn waxaa yimid Saayi ninkii difaaci jiray, waana ninkeedii iyo garab hayaheedii." Markaas ayuu dhahayaa: "Maxaad sidan u leedahay, Baaqi?" Kadibna Saayi ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Saayi, howshan aad haysid dhig, waxaanba u malaynaysaa saacan inaad jaamacaddii aaday, oo sidoo kaleetana maanta waa maalintii kuugu horeysay jaamacadda, meeshan ka dhaqaaq." Markaasi sidoo kaleetana Ashwani waxay leedahay: "Saayi, aniga howsha ka qabanay, orod meesha ka kac, gacmaha iska dhaq." Saayi way diiday laakiin inay baxdo. Waxay dhahaysaa: "Maanta anigoo howsheydii qabsanin halkan kama tagayo." Markaas ayuu yaabayaa Firaad, wuxuu la hadlayaa Bafani. Bafani waxay leedahay: "Saayi howshii aan u dirsaday ayay qabsanaysaa." Haddana aabiis ayuu la hadlayaa Firaad, wuxuu leeyahay: "Aba, maxay tahay sheekadan?" Odaygii wuxuu leeyahay: "Bafani ayaa Saayi howl yar u dirtay, howshii yareedna way qaban la'dahay. Intaas wey, wax kaleeta ma jiraan." Ninkii Omi ahaa ayaa isagana hadlaya, Omkar, wuxuu leeyahay: "Haddii Saayi ay dhakhtar noqon weyse xitaa, dhib miyaa dunida kusoo kordhaya? Sababtoo ah Nagpur waxaa buuxaan dhakhaatiir badan. Marka xaaskaad haddii dhakhtar noqon weysay, wax dhiba ma lahan ee isdejiniyaho." Firaad wuxuu arkayaa gacantii Saayi oo markaan xanuunaysa misena dhiig ka socdo. Arrinkaas uma dulqaadan karo, wuxuu leeyahay: "Saayi, goobta ka kac." Markaas ayay Baaqi waxay leedahay: "Waan hubaa hadeer Saayi inay markaan nagu dacweynayso Firaad." Bafani iyadana sidaas ayay dhehaysaa. Firaad isagoo indha caro leh ku fiirinaya Baaqi ayuu markaas ku amrayaa inay Saayi soo istaagto. Doqdii ushaa moosh ahayd ayuu leeyahay: "Biyo keen." Biyihiina wuxuu rabaa markaas inay gacmaha iska dhaqdo Saayi si uu u wado. Saayi boorsadeedii ma qaadan karta, gacanta xanuunayso, way ka dhacaysaa. Isagii ayaa boorsadii qaadaya, iyadiina goobtuu kasoo qaadaya, wuu soo wadayaa si uu jaamacaddii ugu dhaweeyo, fasalkiina ay u xaadirto. Dhinaca kaleeto, Baaqi waxay noqotay qof aad iyo aad u xun. Sai intaysan goobta kasoo tegin, Baaqi mar labaad ayay waanisay. Sidoo kaleetana hadal naxariis leh ayay u sheegtay inay dabeecaddan iska beddesho, sidoo kaleetana gabar fiican ay noqoto. Laakiin Baaqi waxaan oo dhan waxay u sameynayso wax kale ma ahan, waa maseer ay ka masiirsan tahay Sai ayay ka masiirsan tahay. Ilan Baaqi weli waxay jeceshahay ninkan Firaad ah. Firaadna Baaqi wuuba iska ilaaway. Hadeer niyadiisa waxaa ku jirta waa Sai. Jaceylka Sai iyo Firaadna shaaca kama qadmanin oo banaanka ma yeelo. Labadood midba midka kaleeto xitaa ma dareensan inuu jecel yahay. Laakiin anaga ka daawada ahaan waan dareemi karnaa markaan taxanahan daawano in labadooda uu jacaylka dhex dhashtay aysanna is ogeyn. Haddaba Firaad wuu soo wadaya gabadhii Sai ahayd gaariga. Markuu soo saaro gaariguu dhexda joojinayaa. Wuxuu markaan galayaa meel farmashi aad moodid si uu gacanta wax kaga duubo. Hawshii isagoo ku guda jira way diideysaa marka hore, laakiin wuu qasbayaa ilaa markii dambe intay ogolaato oo gacantii waxay ka hagaajiyo ayna u mahad celiso. Kadibna jaamacaddii ayuu usoo dhaweynayaa. Dhinaca kaleeto gurigii markaan u laabano, wadaadadii way imaadeen, cuntadiina waa la kariyey. Cuntadii ayuu dhadhaminayaa markaasi mid ka mid a wadaadadii. Cuntadii xoogaa way lasoo shiiraysaa, nooc kale oo la dhadhamaysaa, laakiin iyaga wuu ka qarinayaa oo wuxuu leeyahay cuntada way fiican tahay. Haddaba Baaqi meeshii joogtaa, Ashwani ayaa meeshii joogto, Bafani sidoo kaleeto. Ashwani sida guud iyada waa la necab yahay, waxaana markani lagu nacay wax kaleeto ma ahan mar walba inay garab istaagto Sai. Baaqina mar walba waxay garab ka heshaa Saloni, Sonali, Bafani iyo weliba Krishma. Krishma iyada waxay jeceshahay waa dhexdhexaad, marna Sai ayay la jirtaa, marna hablahan kale ayay la safan tahay. Sai waxay ku jeceshahay xukunka cusub ee qoyska kusoo kordhisay iyo adeegeeda. Mar walbana waxay isku daydaa Krishma inay markaasi noqoto sida Sai oo kaleeto. Haddaba haddii aan u noqono Firaad iyo Sai, Firaad wuxuu u dhaweeyey gabadhii Sai ahayd jaamacaddii. Waxay dhahaysaa, Firaadow, aniga qoyskaada waan ka yaabay, dhammaantood way necab yihiin. Wuxuu leeyahay qoyskayga dabeecadooda ayaa sidaas ah, intay ku aqbalayaan waqti ayay qaadanaysaa oo degdeg inay kuga aqbalaan ma ahan. Marka adigana u dulqaado, waqti kooban kadib markay kula qabsadaan, sida ay Baaqi iyo hablaha kale u jecel yihiin ayay adigana kuu jeclaan doonaan. Waxay leedahay midaas oo dhan maba sugi karo. Waxaan hubaa qoyskaada dhammaantood inay aniga i necab yihiin. Sidoo kaleetana horta hadal ayaa jira oon kasoo boodnay, kaasoo ah Baaqi waxay tiri aniga waxaan la yaabay Firaad mar walba garab ayuu siiyaa Sai. Saayina waxay dhahday haddii Firaad uu aniga garab i siiyo, Baaqi waxaad ogaataa adigan inaad garab ka heshid dhammaan qoyska inta kale oo dhan. Aniga hadduu Saayi garab i siiyo, bal adigana ku xisaabtan inta qof ay garab ku siiso. Hadalkaas ayay tiri. Hadalkaasay mar labaad ku celinaysaa Saayi markay gaariga saaran tahay Firaadna la joogto. Waxay dhahaysaa adiga haddaad garab i siisid, qoyska inta kaleeto way iga soo horjeedaan marka laga reebo hooyada. Marka qoyskan aniga ma xamili karo. Markii hore waxaan ku fikirayay inaan markaan jaamacadda dhameeyay kadib oo waxbarashadeeda ii dhammaato inaan gurigaas kasoo guuro, misena aan guri kale ijaarto ama isbitaalka dego amaba meel kaleeta haba noqotee. Laakiin haddeer waxay u muuqataa inaan muddadaas sugi karin. Waxaan haddeer ku fikirayaa inaan guriga kasoo guuro, misena jaamacadda qeybaha dumarka ay gabdhaha ay seexdaan aan qolka seexdo, sidaasna halkaas jaamacadda ku dego, habeenkiina halkaas aan seexdo, ani adigana marmar uun aan kulanno. Sidaas ayaan ku fikirayaa. Wuxuu dhahayaa adigoo sidan oo dhan miyaad daciif u tahay? Waxaan u malaynaya inaad adeeg muujinaysid, sidoo kaleetana aad dagaalamaysid, qoyskana aad bedelaysid. Waxaa leedahay sheekada waxaa heerkaas ma teegsana, sidoo kaleetana aniga challenge iyo xujo cusub diyaar uma ihi. Wuxuu leeyahay waxaan doonayay inaad challenge ila gashid ama aad aniga sharad ila gashid. Waxaan kaa doonayay qoyskan inaad bedeshid, sidoo kaleetana adiga dulqaad muujisid. Waxay leedahay ma bedeli karo, sababtoo ah dadkayga ma ahan, xigtadayda ma ahan, qaraabadaydana ma ahan. Waayo qofka aad adiga waqti iyo energy iyo sidoo kaleetana dadaal aad ku luminaysid wadadaad isku hubtid, sidoo kaleetana xigtadaada ah. Laakiin dadkan dadkayga maba ahan, waa i necab yihiin, maxaan waqtigayga uga lumiyaa Firaadow? Wuxuu dhahayaa dadka haddaysan dadkaada ahayn, waxaa waa qoyskii laguu soo guuriyey. Waxaan kaa codsanaya markaasi inaad dulqaad muujisid.
Waxay leedahay, aniga meesha qof aniga aan hadeer isku dhownahay maba joogo, dhammaan waan shisheeyahayga, waa dad aan aad iyo aad u kala fognahay. Wuxuu dhahayaa, aniga hooyaday iyo weliba gabadha yar iyo Deefyaana dhammaanteen xitaa shisheeye miyaan kaa nahay? Waxay leedahiin saddex, waxay dhahaysaa, saddexdiina waxaad tihiin dadka aniga mar walba ii dhow, sidoo kaleetana guul iyo wanaag ii rajeeyaan. Wuxuu dhahayaa, haddaba haddii aad ku faraxsan tahay inaad jaamacadda seexatid, waad seexan kartaa, laakiin ma ogtahay dhibka aad kala kulmi kartid? Cuntadaada ayaa la cuni karaa, waa lagula dagaali karaa, dharkaada la xiran karaa, maxaad sameynaysaa? Waxaa leedahay, maxaa rabtaa inaad caddaysid? Wuxuu dhahayaa, dhib aadan xamili karin dusha ha saaranin, dhibka yar eed qaban kartid iska qabso. Waxay leedahay, qoyskaada way igu shaqaysanayaan Firaadow, hadal maqal, sababtoo ah qoyskaada haddii aan isku dhigto misena aan u samro, shaqada oo dhan ayay aniga igu qabanayaan, waxbarashadeydana way hor istaagayaan. Wuxuu dhahayaa, sidaas ma ahan. Haddii aad iska dhaadhacsiisid qoyska inaad ka tirsan tahay, markaas waa sidaas, waa sidaad iska dhaadhacsiisay. Marka waxaad ogaataa qoyska waa qoyskaada, shaqada qeybtii kugu soo aaday oo aad macnaha gabarnimo guriga kaga qaban lahayd kaliya ayaad qabanaysaa, wax siyaadaha laguguma aadin doono. Haddaba labadooda oo murmayaan ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 80aad ee musalsalka Qof Lunsaday Caashaqa. Waxaan gudagelinaa marka xalqadda 81aad. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Firaad oo markaasi gabadhiisa ay ahayd jaamacaddii keenayo. Wuxuu leeyahay, maanta waa maalintii kuugu horeysay jaamacadda, waxaan kuu rajeynayaa gool. Sidoo kaleetana wuxuu usoo bixinayaa shukulaato. Wuxuu leeyahay, maadaama maalintii kuugu horeysay ay tahay, macmacaan ayaan markaasi afka inaad ku bilaabatid qasab ah. Way farxaysaa Saayi maadaama shukulaatadii ay jecleed la tusay. Farxad awgeed inay boodbooday isku dayaysaa, laakiinse gacanta kuma qabsan karto, way xanuunaysaa. Sida awgeed isagii ayaa markaasi sii quudinayo oo shukulaatadii siinayo. Wuu u duceynaya, wuxuu leeyahay, waxaan kuu rajeynayaa guul. Sidoo kaleetana waxaan kaa raaligelinayaa qoyskayga siday kuu dhibaateeyeen iyo dhibkii maanta ay kugu qabteen, sida goodna qoyskayga dhibkii kugu hayaan waan kaa raaligareynayaa. Gabadhii Saayi ahayd iyadoo raali ah ayay markaasi jaamacaddii u anbabaxaysaa, fasalkii ayayna galaysaa. Firaad wuxuu ku fikirayaa, Saayi waxay doonaysaa inay guriga ka tagto, anigana waxaan rabaa inay joogto, riyo badanna aan labadeena isla rumayno. Hadalla noocaas ayuu Firaad ku fikirayaa oo muxuu jecel yahay inay Saayi aysan bixin. Iyadana waxay rabtaa dhibka qoyskan inay ka fogaato, waayo cadaadis weyn ayay ku hayaan. Dhinaca kaleeto qoyskii markaan u laabano, wadaadadii way fasaxaysaa duqadii Bafani ahayd maadaama ay cuntadii siisay, iyagiina way u mahad celinayaan. Markay baxaan ducadiina dhammaato, waxaa la bilaabayaa marka Saayi in la hadal qaado. Krishmaa waxay Baaqi ku dhehaysaa, Baaqi, waxaad ogaataa Saayi si xun inaad u gashay, hadalla qalafsanna aad kula hadashay. Baaqi waxay leedahay, waxay Saayi mudneed ayaan dhahay, runta ayaana sheegay. Duqdii Bafani ahayd ayaa waxay dhehaysaa, Baaqi ayay ammaanaysaa, waxayna leedahay, Saayi qofka kaliya ee meel saari karo Baaqi waaye, sababtoo ah Saayi inay howshaas qabato Baaqi ayaa ku kaliftay. Sidii hadallo ugu durduraysay misena ay lahayd howshan ma qaban kartid waan ogahay, ay hadallo ay ugu durduraysay. Ugu dambeyn waa tii Saayi intay carootay, waxayna tiri, howsha waan qabanayaa, haddii aad xalqadii hore xasuusataan. Marka Baaqi waxaa lagu ammaanayaa maadaama ay Saayi howsha ku qasabtay, duqdii Bafani ahaydna arrinkaas ayay ku ammaanaysaa. Wax yar kadib markii fiidkii loo dhow yahay, galabnimona la gaaray, waxaa dhacaysa Bafani inay carooto. Waxaa leedahay, caawa inaan gabdhaha qoyskan oo dhan ay horteyda imaadaan, gabdhaha gurigan loo soo gooriyey, ha noqoto Baaqi, ha noqoto Krishmaa, ha noqoto Saayi. Markaasi Ashwani arkaysaa, waxay leedahay, Ashwani, aaw gabadhii aad sodohda u ahayd? Ashwani waxay leedahay, qayladaada iyo murankaada iyo hadalladaada qalabsan adiga ha kugu ekaadaan. Saayina xilligan ma imaanayso, waad ogtahay. 7da fiidnimo marka la gaaro ayay imaanaysaa. Marka xilligaas sugo, haddii kaleta soo ma ahan, iska sii qaylqayli. Bafani sida caadadii ahayd way iska qaylqaylinaysaa, iyadoo furka ayayna tuuraysaa, waxayna markaani marmarsii u raadinaysaa Saayi way soo daahday iyo hadallo noocaas inay dhahdo ama furto ayay rabtaa. Dhinaca kaleeto Saayi jaamacaddii way kasoo baxday. Iridda jaamacadda waxay kula kulmaysaa gabadhii Shifani ahayd oo gaari wadato. Shifani markay halkaas ku aragto ayay leedahay, Saayi, maxaad halkan ka sameynaysaa? Shifani waxay leedahay, saaxiibkayga jaamacaddan ayuu maamulo ka yahay, Ama bara ka yahay. Marka isaga ayaan halkan u imaaday si aan kula kulmo. Markaas ayay dhahaysaa, "Sideed ku ogaatay in waqtigan jaamacadda layga soo doonayay aniga ood halkan iigu timid?" Shifaniya waxay leedahay, "Waxaa la ii sheegay maanta inay gacanta kaa dhaawacantay. Ashwani ayaa isoo wacday oo sidaas ii sheegtay. Marka soo bax." Way raacaysaa meel, waxay ku leexinaysaa kafeega iyo cunno yar yar laga cuno markaasi, sidoo kaleetana cafeteria oo kafeega laga cabo. Meeshii markay tagaan ayay siinaysaa wax aad moodid gloves ama gacmo gashi. Ayay leedahay, "Gacanta isaga xir." Markay gacantii isaga xirto gabadhii Sai ahayd, waxay ka sheekeysanayeen marka qoyska dhibka ay ku hayaan. Sai waxay leedahay, "Anigu qoyskaas dhib badan ayay igu hayaan, aad iyo aad ayayna ii necab yihiin. Waxaana qorsheynayaa inaan marka gurigoo dhan isaga tago, waayo aniga gurigaas si toos ah uma joogi karo. Sida guudna inaan ka tago waan barabay markaan waxbarashadeyda dhammaysto, laakiin sadeer waxaan qorsheynayaa inaan ka tago." Ashwani waxay leedahay, "Firaad maxaa u dambeynayo? Waayo Firaad miyaad ka tegaysaa? Qoyskan dhibka ay kugu hayaan waan ogahay, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad dulqaad muujisid, sidoo kaleetana karti muujisid iyo ad adeeg. Haddii jileec kaa dareemaan, markaas waddo ayay kaa dhiganayaan, balse haddii aad adiga karti iyo ad adeeg muujisid, aad isaga celisid, markaas way kaa harayaan. Marka adigay kugu xiran tahay. Laakiin waxaad ogaataa, haddii aad baxdid, ma waxaad u malaysay Firaad inuu iska farxayo? Maya. Firaad maxaa u dambeyn doona ma fikirtay? Firaad wuu murugoonayaa, ma farxayo. Waad ogtahay Firaad siduu kuu difaaci jiray. Adiga dartaad ayuu qoyskiisa la dagaalay, sidoo kaleetana adiga ayuu mar walba ku difaacaa, wax badan ayuu kuu qabtay. Soo ma moodid inuu Firaad ku jecel yahay? Jecelka Firaad haddii aadan dareemin, aniga kuu sheegayo, Firaad wuu ku jecel yahay. Wax walbana adiga jecel oo kuu qaba ayuu kuugu sameynayaa. Marka inaad isagii ka fikirtid ayaan kuula talin lahaa, ood go'aan degdeg intaad qaadatid guriga aadan ka tegin." Markaasay gabadhii Sai ahayd xusuus galaysaa mar walba oo Firaad difaaci jiray, inta jeer uu garab siiyey, inta jeer uu caawiyey, sidoo kaleetana qoyskiisa uu la dagaalamay, siduu wax walba ugu qabtay. Markaasay leedahay, "Waa runtaada, Firaad oo kaleeta ragga oo dhan lagama helo. Firaad waa qof fiican," iyo hadalla noocaas ayay dhehaysaa gabadhii Sai ahayd. Haddaba Sai hadeer waxaa lagu duray ama xoogaa yar la dareensiiyey in Firaad dhankiisii uu jecel jiro. Ninkii Firaad ahay wuxuu tagay saldhiggii booliiska. Wuxuu uu jeebkiisii ku arkaya warqad yar ay Sai u reebtay, ayna ugu qortay "Waad mahadsan tahay" iyo hadallo noocaas ah. Waana markii koowdii hore ee jaamacadda isku diyaarinaysay, uu isagana uu dhahayay aan kuwada iyadana ay lahayd, "Guriga iyo jaamacadda waan garanaya wadooyinka, waayo warqad ayay iigu qoran yihiin." Markaas ayuu markaasi uu hadiyad ahaan siiyey, hadiyadaas oo ah qalin ayuu hadiyad ahaan u siiyey. Haddaba "Waa mahadsantahay" ayay afka ka dhihi weysay, warqad bay ugu qortay. Warqadaasuu hadeer arka marka isagoo saldhiggii booliiska joogo. Warqadii markuu akhristo ayuu dhoola cadeynayaa. Waxaad moodaa marka Firaad inuu si xad dhaaf u jeclaaday gabadhan Saahi ah. Saahi waxay leedahay, "Waa waqti dambe, waan daahnay. Waad ogtahay qoyska inay nagu qaylinayaan, nabad waan bixinaa," Shifani ayay ku dhehaysaa. Shifani waxay leedahay, "Adigoo baahan haddii aad guriga tagtid, qaylada qoyskaas ayaad markaasi calooshaadii ay ku buuxsamaysaay. Marka hore bal wax cun, aan wax cunno." Ayagoo labadoodii sidaas iskula joogaan ayaa waxaa markaasi dhacayso inuu soo imaado meesha imaado ninkii Shifani ii sugaysay ee saaxiibkeed ahay. Markuu ku dhago gabadhii uu habsiiyo ayay Saahi furka tuuraysaa. Waxay leedahay, "Yaa awood kuu siiyey gabadha saaxiibteyda inaad ku dhegdhegtid? Kumaad tahay?" Iyo hadalla noocaas, qaylo ayay furaysaa. Shifani ayaa waxay leedahay, "Ninkan waa saaxiibkii, Saahi, isdeji." Markii ogaato ayay markaasi raali garaynaysaa. Ninkii wuxuu leeyahay isagoo Shifani la hadlayay, "Kulankii koowaad ayaan buuq ku furanay. Waad u jeegdaa, qof ayaa kula socday misena doonay inuu ila dagaalo." Saahi xitaa waxay dhahday, "Booliskan u wacaya haddii aad rabshadan joojin weysid amase qajaanibadan." Waayo Saahi way ku qaldantay ninkani, waxay u malaynaysay inuu nin xun yahay oo gabadhan foodeynayo. Markii ogaatay inuu saaxiibkeed yahayna way raali garaysay. Haddaba waxaa dhacayso Saahi inuu soo waco ninkii Firaad ahay, weliba muuqaal ahaan ayuu usoo wacayaa ama video call. Laakiin taleefaankii waxaa ku daminaysa Shifani. Waxay leedahay, "Ka qabanin, haddii kaleeto wuu i arkayaa, mana rabo inuuna arko anagoo sidan meesha u wada fadhino." Markaas ayay Saahi maqal ahaan u wacaysaa. Markuu taleefaankii ka qabto wuxuu dhahayaa, "Xaaladaada ka waran?" Waxay leedahay, "Waan fiicanahay."
Wuxuu dhahayaa, muuqaal ahaan ayaan rabaa inaan kuu soo waco misena aan arko gacantaada. Markaas ayay Shivani waxay leedahay, maya, ha ka ogolaanin. Markaasi Sai waxay dhahaysaa, isug, waad isoo wacaysaa. Intay banaanka u baxdo misena ka fogaato Shivani ayay muuqaal ahaan u wacaysaa, gacantii ayay tusaysaa. Gacantii markuu arko ayuu dhahayaa, wejigaada i tus. Waxay leedahay, adiga gacan inaad aragtid miyaad ii soo wacday mise wejigayga inaad aragtid? Wuxuu dhahayaa marka hadalla marmarsi isaga ileen iyadoo dhan inuu arko ayuu rabay, mar walbana wejigeeda dhoolla cadeynteeda iyo quruxdeeda inuu daawado ayuu iska jecel yahay. Markaasuu dhahayaa, waan iloobay ee iga raali noqo. Kadib wuxuu u sheegayaa inuu soo daahi doono oo caawa xilli qeyb xilli dambe imaan doono. Markaasay leedahay, hadday sidaas tahay xilliga cashada inaan ku wada sugno waa qasab dhammaanteena. Haddaba xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 81aad ee musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Waxaan gudagelaynaa marka falanqeynta xalqadda 82aad oon muuqaalka aan kusoo gabagabeynayno. Xalqadda 82aad waxay ka bilaabanaysaa Sai oo la baraayo markaasi Shivani saaxiibkeeda ayay baraysaa, Amey ayaa la dhahaa. Wuxuu tusayaa sawirka isaga iyo Shivani oo mobiilka saaran. Sidoo kaleetana Amey wuxuu shaashada u saarayaa gabadhaas Shivani ah, sawirkeedii ayuu shaashada u saarayaa. Dhinaca kaleeta Sai way shekanaysaa, ninkan ayay la yaabaysaa. Mar walba waa lasoo wacayaa, taleefan ayuu la kacayaa, dhinac ayuu ula baxayaa. Way ka shekanaysaa. Sai waxay leedahay iyadoo Shivani la hadlaysa xilli Amey uu taleefan kula hadlay, dhinaca kaleeto qof kaleeto ayay la hadlaysaa. Markaasi Sai ayaa la hadlaysa Shivani, waxay leedahay, ninkan wuuba kaa yaryahay, adigana laba jeer ayaad horay u guursatay misena laguu soo furay. Ninkan maad iska hubisid marka hore? Shivani waxay leedahay, labadaas guur aan soo maray waxba ma ahayn. Midda kaleetana aniga ninkan hadeer guurka ma rabo, waayo laba jeer ayaan guur horay usoo arkay, mana rabo guur kaleeto inaan galo. Kaliya waxaan ka rabaa inaan nolosha iyo waqtiga ku moodmoodo, sidoo kaleetana saaxiibkii kaliya inuu ii ahaado ayaan rabaa markaas iyo xiriir wada noolaasho ah. Markaas ayay Sai dhahaysaa, si kastay ahaataba waxaa fiican ninkan inaad marka horeeto iska hubisid inuu daacad kuu yahay iyo in kaleeto. Waxay leedahay Shivani, Amey si xad dhaaf ayuu ii jecel yahay. Sai waxay diidan tahay marka inay kusii fogaato oo Shivani iyo ninkan aysan isku dirin. Ninkii markuu soo laabto wuxuu leeyahay, kaale waxbaan ku tusayaa Shivani. Gaari banaanka yaaluu tusayaa oo magacyadooda ku qoran. Isaga Amey ayaa la dhahaa, xarafka A ayuu kasoo qaatay, wuu soo gaabiyey. Xaraf magacyadooda labada xaraf uga horeyso ayuu kasoo qaatay, Shivani oo S ah iyo Amey oo A ah. Markaas ayay Sai sii shakinaysaa markay maqasho in gaarigan lacagtii Shivani lagu iibiyey, waayo isagaa dhahayo gaarigan adiga dartaada ayaan ku helay, adigana isiisay. Haddaba waxay Sai ku shakinaysaa ninkan inuusan haweeneydan rabin, balse lacagteeda uu rabo oo lacagteedii ka daldalanayo. Haddaba si kastay ahaato wuxuu dhahayaa, saddexdiinaba waan bixinaa, dalxiis ayaan aadaynaa, webiga Nagra ayaan aadaynaa. Sidoo kaleetana Shivani arrinkaas way ku farxaysaa. Sai soo bax ayaa la dhahayaa, laakiin Sai way diidaysaa. Waxay leedahay, ma waxaad ilowdeen in guriga laiga sugayay? Gaar ahaan Shivani ayay xasuusanaysaa oo waxay leedahay, Bafani iyo qoyskii dhan ayay isugayeen, qaylana way iga horeysaa. Haddaba sidii ayay isku waafaqayaan, Shivani iyo saaxiibkeediina way baxayaan, Saina guriga ayay soo aadaysaa. Sai markay guriga timaado qofka ugu horeeya ee la kulmayso waa Baaqi. Waxay leedahay Baaqi oo Sai la hadlayso, Sai gacanta sidee kuu tahay? Sai waxay dhahaysaa, gacanteyda way ii fiican tahay, laakiinse adiga gacanteyda ayaadba ka walwalaysay, sidee camal? Baaqi waxay dhahaysaa, gacantaada kama walwalayay ee waxaan ka walwalsanahay haddii gacanta aad marmarsiyo ka dhigatid in howshaada aniga aan qaban doono. Marka howshaada qeybteedii aniga qaban doono, sidaasay leedahay. Sai waxay dhahaysaa, aniga qof noocaas ma ihi, howshiidana waan qabsanayaa, laakiinse adigoo kale ma ihi oo qofka dhibo hadalna ku durduro, sidoo kaleetana dadka dhibkooda ka shaqeeyo. Waxaa sheekadooda maqlaysa Bafani, meesha imaanaysaa, waxay canaananaysaa markaasi Sai, waxaana leedahay, Baaqi si idab leh oo la hadal. Sai waxay leedahay, Baaqi sidee xushmad darada iyo mar walba iila hadasha ma aragtid miyaa? Bafani waxay dhahaysaa, ma arko, sababtoo ah Baaqi waa gabadhaan jeclahay, waxaana aaminsanahay in gurigan loo soo guuriyey, waana ogolaado, waan aqbalay, laakiinse adiga weli kuma aqbalin, mana aaminsani in gurigan lagu soo guuriyey. Markaasay Sai waxay dhahaysaa, haddiiba aad adiga aaminsanayn in gurigan la iisoo guuriyey, Maxay tahay mar walba howsha sababtaad iigu dirtid? Markaas ayay Baaqa waxay dhahaysaa, adigu howsha maxaad u diidaysaa? Maxaa dhacay? Ma aaminsanid miyaa in gurigan adiga laguu soo guuriyey? Sidoo kaleetana haddiiba aadan aaminsanayn, maxaad Firaad ula nooshahay? Saayi waxay dhahaysaa iyadoo Baaqi la hadlayso, adiga dhibka ku haysta muxuu yahay? Ma Firaad inaan la noolahaa mise gurigan inaan deganahay? Baaqi oo jawaabin waxaa meesha imaanaysa Ashwani. Waxaa leedahay buuqah la joojiye. Saayi sidoo kaleetana waqtigii ahna sidiis ayaa la gaaray ee soo baxnaso. Sidii ayay Saayi kusoo dhaqaaqaysaa, qolkeediina kusoo galaysaa. Waxa uu imaanaysa markaasi Ashwani oo cunto wado. Waxaa leedahay, ilaa iyo hadda maadan cunin waxba ee kaale wax cun. Saayi waxay dhahaysaa, gurigan dhan waa la igu qayliyaa, waa la ii nacban yahay marka dad yar laga reebo. Markaasay dhahaysaa, dadkan adiga waad la qabsan doontaa, sidoo kaleetan u dulqaado, aad adeegna muuji. Markaad jilcan tahay ayay kaa faa'iidaystaan ee hadeer wax cun, waa daalan tahay. Saayi waxay leedahay, hadeer waxba ma cunaayo. Waxay dhahaysaa Ashwani oo ah Firaad hooyadiisa, Firaad xitaa miyuu kugu qayliyaa? Saayi waxay leedahay, haa, wuu igu qayliyaa Firaad, xitaa si xad dhaaf ayuu ii canantaa. Markaasay dhahaysaa Ashwani, ma aaminsani inuu sidaas kugu qayliyo, laakiin si kastay ahaataba ha imaadaan isaga waynoo taalaa. Jiliin been ah iyo canan been ah ay Ashwani muujinaysaa. Haddaba waxaa dhacayso, Ashwani waxay leedahay, bal cuntadan cun, aniga ku quudinaya haddii gacmaha ku xanuunayeen xitaa. Waxay dhahaysaa, ma cunayo. Markaas Ashwani dareemaysaa in Saayi ay sugayso ninkii Firaad ahaa intuu ka imaanayo, waayo inuu soo daahay ayuu u sheegay. Iyadana waxay tiri, cashada waan ku sugayaa, markaa imaatid ayaan wada cashaynaynaa. Markaasay dhahaysaa, Firaad miyaad sugaysaa oo inaad wada cashaysaan rabtaa? Markaasay dhahaysaa Saayi, may, ma sugayo, waayo way is ogol diidsiinaysaa, wayna qarinaysaa rabitaankeeda. Haddaba Ashwani way iska baxaysaa. Saayi oo kaligeed iska joogto waxaa soo wacayso Shivani. Waxay leedahay, qolkayga ayaan ku jira, gurigan imaaday, bal kaale ii imow. Markay u tagto ayay waxay leedahay, kaale wax ila cun. Hal mar ayay afka u quudinaysaa, iyadana hal mar kale afka u quudinaysaa, labadooda si isdhaaf ah. Kadibna Saayi way diidaysaa cuntada badan, waayo waxay sugaysaa Firaad. Markaasi Ashwani Shivani waxay u sheegaysaa Saayi, waxay leedahay, Amay inaan guursado ayaan ogolaaday ugu dambeyn, adigana igu dhiirigeliyey, sababtoo ah adiga dhiirigelintaadii hadalladaadii maanta markaan dhageystay waxaan fahmay in guurka uu muhiim yahay. Amayna inaan isguursano ayaan ogolaaday. Way ku farxaysaa arrinkaasi. Sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa Shivani Saayi, waxay u sheegaysaa inay Amay lacag badan siisay, baawur u gaday, mobile u gaday, qarash badan ku bixisay. Markaasay Saayi sii shakinaysaa. Waxay leedahay, ninkan intaanoo lacag aad ku bixisay, arooska kadib maxaad u siin weysay? Maxaad arooska ka hor sidan oo qarash ugu daldashay? Waxay leedahay, waan jeclahay, sidaa awgeedii arooska ka hor inaan wada raaxaysano ayaan ugu talagalay, nolol fiicanna ku noolaano, sidaas ayaan u siiyey. Haddaba Saayi farxad iyo nolol dheer iyo cimri dheer ayay labadooda isugu ducaynaysaa. Intaas kadib waxaa dhacayso, Bafani iyo odaygii Firaad ahaa waxay wada joogaan qolkii nasashada. Ninkii Firaad, odaygii Firaad dhalay way aabihiis ahay, meeshay wada joogaan. Ninkii Firaad ahayna wadaduu kusoo jira. Waxaa soo wacay taliyihiis, wuxuu dhahayaa, caawa xaflad ayaa gurigayga ka jirtay, imow. Firaadna wuu cudur daaranaya, sababtoo ah Saayi ayaa sugayso, wuu soo socdaa. Haddaba ayagoo markii qoyskii wada joogaan, hablo qayranaya ayaa guriga soo galayeen oo qaylo afka ku hayeen, waxayna u wacayaan Shivani. Markaasuu dhahayaa Firaad aabihiisa, waa kuma qofka sidan magaca Shivani ugu qaylinayo? Markii banaanka loo soo baxo, hablaha waxay leeyihiin, Shivani ha soo degato hoos. Markaasi waxaa lagu qaylinayaa Bafani. Waxay dhahayaan, Bafani, adiga waxaa qoys magaaladan oo dhan iyo xaafadan oo dhan waa laga xushmeeyaa, ninkaadana waa laga xushmeeyaa, xitaa isagoo geeriyooday. Laakiinse haweeneyda gurigaada ka tirsan ee Shivani la dhahaa waa maxishooto. Wiilkiina Amey ayay magaalada hadba dhinac la wareegaysaa iyadoo gaarigeeda ku wadato. Markaas ayaa meesha waxaa imaanayso Amey xaaskiisa. Ilaa ninka Amey ah ee Shivani maanta oo dhan la socday waa xaasle. Markii ay muqaayada wada joogeenna xaaskiisa ayaa soo wacwiciisa, waana markii ay Saayi shakinaysay. Nink haweeneydii waxay leedahay, Shivani hoos ha usoo degto, waa maxishooto, ninkayga ayay mar walba si xishood dari ah ula socsocotaa. Bafani iyo Omkar iyo weliba Firaad aabihiisa markaas ayay eedeynayeen gabadhii Shivani ahayd. Shivani iyo Saayina way soo deganayaan. Xalqadana waxay ku dhammaanaysaa ayadoo dood iyo isqabsqabsi iyo muran iyo qayle lagu dhex jiro. Maxaa dhici doona marka?
Xalqadda 83aad ee beri lasoo bandhigayo ayaan ogaanaynaa haddii doodan ay soo dhexgalaysa Sai. Sidoo kaleetana Firaad wadaduu kusoo jiraa. Bafani maxay dhihi doontaa markani? Shifani iyo Sai miyay difaacaysa oo cadowga cusub imaadeen miyay ceyrinaysaa, mise hablaha imaadeen ayay la safanaysaa oo Sai iyo Shifani ayay qeylo kala duldhacaysaa? Xalqadda beri ayaan ku ogaaneynaa. Laakiin waxaa lasoo bandhigay goosgoos. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Shifani waa markaasi Firaad aabihiisa haweeney la dhalatay ayaa Shifani la dhahaa oo guriga dhinac ka degan, waana haweeney dhexdhexaad ah oo da ahaan weyn dhexdhexaad ah, laakiin hablaha dhexdhexaadka ah. Ninkii ay la socotay ee Ami la dhahayay maanta dhanna aan kasoo falanqeyneynay, ninkaas xaasla weeye, xaaskiisa ayay guriga timid. Waxay isku dayaysaa markaasi inay gabadhan Shifani ah waxyeeleyso. Shifani wejigeeda wuu siganayaa. Markaas ayay haweeneydii oo Amey xaaskiisa ahayd waxay leedahay, Shifani waa inay haddeer raaligarin ka bixisaa falka xun ay sameysay iyo xishood darada iyo ninkaygii maantoo dhan magaalada ay kula wareegeysay. Saay ayay soo boodaysa, waxay dhahaysaa Shifani iyada ayaa mudan in la raaligaray, sidoo kaleetana cafis laga dalbado, sababtoo ah ninkeeda Amey isaga ayaa khiyaanay, qalbigeeda dhaawacay, khiyaano badanna u geystay. Marka iyada ayaa dumar ah oo la khiyaanay, ninkaada ayaana khiyaanay, sidee iyada ay raaligarin ku bixinaysaa? Saay oo indhaha shidanaysa misena aad iyo aad u adag ayaa hadalkaas dhahayso. Ninkii Firaad ahana uu maqan yahay. Haddaba maxaa dhici doona? Xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Beri ayaan ogaanaynaa marka waxa dhici doona iyo qaabka qoyska kaga falcelinayaan Saay haddii wax la gaarsiin doono, ilaan hablahani dagaal ayay diyaar u yihiin, hub inay wataan ama gacan ku qabsi inay wataan ayaa macquul ah. Shifanina kaliya Saaya ayaa difaacayso walaalkeed oo ah Firaad aabihiisa meeshuu taagan yahay, Bafanii meeshay taagan tahay, hablihii kale guriga meeshay joogaan. Waxay kaga falceliyaan iyo siday dhahaan aan aragno insha Allah berito. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.